Ma ahan hadda reer Suudaan eedda waxay u haystaan, innaga noo haystaan, Soomaali u haystaan, reer Puntland bay u haystaan, Siciid Cabdullahi Deni bay u haystaan, sababtoo ah xasuuqoodii bay qayb ka yihiin.
Haddiiba ay jirto, ma xaqiijin karaan inay jirtee, haddiiba ay jirto, maxaa ku khasbaya Deni inuu sameeyo sidaas?
Taliyaha sirdoonka dalka Suudaan iyo wafdi la socda bil ka hor inuu yimid Muqdisho, Soomaaliya kama wareysid. Dalka faylkay wadeen wuxuu ahaa Puntland iyo Deni bay ahayn iyo Soomaaliyay idinkama geyno, abaal badan baan idinku leenahay. Dadka Soomaaliya annagu abaal baan u gallay markaad burburteen. Waa dad loo soo tababaray inay wax dilaan, inay wax dhacaan, inay wax kufsadaan, inay wax boobaan, inay insaanka ku beeraan cabsigelin ku beeraan.
inay wax jiraan,
Waa sida hadda khawaarijta Soomaaliya ka dagaalamo kale, qoladan maaragtay Soomaaliya hadda Ilaahay ku salliday, siday yihiin dhaqankay leeyihiin oo kale leeyihiin, dadka inay cabsi geliyaan.
Iyagoo weliba Allahu akbar leh.
Waxyaabaha ugu naxdinta badan, Nuur, waxaa weeyaan u argagax badan, hooyo oo meel cidlaa ku qabanayaan wiil yar oo 7 jir 8 jir ay haysataa. Marka markuu sheekada ka dhamaysto yuu qori ku dul cabaysanaya, xabadda yuu raacinaya qoriga. Hooyadu marka wiilka yaraa bay laabta gelinaysaa, laabta soo gelinaysaa si si uuna xabadda u ark, ilaan wax kale uma qaban kartee.
Si uuna xabadda u
Wuu dilaya.
Labadoodiiba.
Labadoodiiba bert ku dilaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Waxaynu ku dul istaagi doonaa, sida aad la socoteenba, maalmihii ugu dambeeyey jabhadda RSF ee la dagaalamaysa dowladda waddanka Suudaan oo ah janjawiidii hore ayaa waxay xasuuqyo bahalnimo ah u geysatay shacabka waddanka Suudaan. Caalamka intiisa badan indhaha ayay ku hayeen dhibaatada halkaasi ka jirta. Bal waxaynu eegi doonaa cidda xasuuqaasi geysanaysay jabhadda RSF ka tirsan iyo weliba jabhaddaasi oo ka jawaabtay xasuuqii ay geysatay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale bal waxaan eegi doonaa hadalhayn markii xasuuqaasi uu soo baxay oo si toosa baraha bulshada looga daawanayay. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo markaasi isbarbar dhigayay ninka xasuuqaasi geysanayay iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo qaarkood baraha bulshada si weyn loogu faafiyey sawiradooda. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaan jeclay balna arrintaa wax ka weydiiyey. Cabdishakuurow, bal waxa kaloo dhantaynaa u imanin Suudaan xaalkeeda maxaan kala soconnaa, xagee wax maraya?
Nurow, horta xaaladda Suudaan waa low sahal. Dowladda Suudaanna waxay la daala dhacaysaa qolo aad moodid in cadow shisheeye oo Suudaan dibadda kaga soo duulay inay yihiin, oo shacabka Suudaan iyo dowladda Suudaanba inay mijaxaabiyaan oo xasuuqaan maaragtay loo soo maalgeliyey. Dowladduna way la daala dhacaysaa. Dagaalka iyo waxa ka socdana mar walba waxaa gedinaya waa nidaamka la isu adeegsanayo oo hubka la isu adeegsanayo oo sida loo kala casrisan yahay hubka. Marka waxaa lagu soo daabulay Suudaan hub casri ah oo dowlado waaweyn oo adduunka ay leeyihiin ayaa lagu soo daabulay, oo dee weliba aan la qaranaynin oo qarsoodi ahayn dowladda Imaaraadka hubkeedii weliba iyadu si shaksiga ay usoo iibsatay oo ay kasoo iibsatay Ingiriiska iyo Maraykanka ay kasoo iibsatay, oo hubkii ugu dambeeya in RSF gacanta loo geliyay, oo dalka dowladda Suudaanna ay hadda wixii ugu dambeeyay oo ka dhacay Alfashar ay ku qasabtay dowladda Suudaan ciidamadeeda inay kala baxdo magaalada, kala baxdo. Kadibna xasuuq aad u fara badan halkaa uu ka dhacay oo ilaa iyo dhowr kun oo qof hal maalin lagu dilay.
Way Alfashir waa gobolka Daarfuur bay ku taallaa, soo Koonfurta Daarfuur.
Ha. Oo magaalada ugu istiraatiijisan ee Daafuur, waa magaalo isku xidha Daafuur, isu socodka Daafuur iyo Suudaanta kale isku xidha Daafuur laftigeeda.
Daafuur. iyo Suudaanta
Magaalooyinka Daafuur ee istiraatiijiga wadooyinkooda dhan waxay ka soo dhacaan Alfashir bay ka soo dhacaan.
Alfashir bay
Marka waa magaalo istiraatiiji ah oo magaalo ganacsi ah, magaalo taariikhi ah, magaalo boqortooyin soo deganaa jiraan mar ahaan jirtay, magaalo ganacsi oo isku xidha Bariga Dhexe iyo East Africa.
Way Daarfuur maxay dhibaatadan ay daris ula noqotay ilaa iyo xilligii Cumar Xasan Albashiir, jabhaddii Janjaweed ee kuwan laftooda inay ka dhasheen aan qiyaasayo, xasuuqyadan waa un ku dhici jireen dadkan reer Daarfuur. Maxay tahay dhibaatada goonida?
Juqraafi ahaan dhulku horta waa dhul maaragtay meel aad u wanaagsan ku yaala Suudaan, meelaha ay ugu khayraadka badan ku yaala. Jabhadaha ka jiri jiray. Janjaweedani markii hore waxay ka garab dagaalamaysay dowladda, ka garab dagaalamaysay Suudaan.
Suudaan.
Waa waxay Yaa bilaabo sameeyey.
Cumar Xasan Albashiir baa bilaabay. Sameeyey.
Ha. Kadibna waa la qarameeyey, waa kii ciidanka Suudaan lagu daray oo ciidamada Suudaan ay ka mid noqdeen. Markuu Xasan Albashiir meesha ka baxay, iyagii oo awoodeystay oo ciidamadii magacii laga bedelay, Janjaweed laga bedelay oo ciidamada loo bixiyey gurmadka degdega, waa kay kala hor yimideen dowladdii, dagaal kala hor yimideen. Khartuum waa kay badankeeda qabsadeen. Dagaal ba'an oo sanado socday kadib waa laga saaray Khartuum. Waxayna isugu tageen gobolkoodii baa lagu riixay. Iyagoo hadda baaba ku dhow oo inay sii baaba'aan ku dhow oo dowladda Suudaanna inay kasoo kabsanaysa aad moodo dhibaatadii.
Waxaa mar kale hadda dib u soo xogeeyey oo dagaalka jawigiisii bedelay hubka iyo saanada cusub oo casriga oo ay heleen. Mar walbana hadda dagaalada caalamka la dagaalamayo, gacan sarreynta tirada dadku ma leh, tayada dadkuna ma leh. Mar walba waxaa gacan sarreynta leh tayada hubka ayaa gacan sarreynta leh. Marka hub tayadiisu aada u sarreyso oo casriya ayay ku dagaalamayaan oo dowladda Imaaraadku ay ku hubaysay.
Marka waagii hore Janjaweedani jabhada dartood bay dadka xasuuqi jirtay.
Dee iyagabay waxay ahaayeen, maadaama oo jabhado dowladda ku kacsan ay ka jireen gobolka Daafuur, dowladda ayaa samaysay ciidamada dowladda, maadaama de sharci iyo shuruuc qabanaya ay jiraan. Jabhada waxaa la sameeyey isla gobolkii u dhashay oo la dagaalama jabhadihii gobolka soo horjeeda, kasoo jeeday jabhadahaas kasoo horjeeda dowladda.
Waa wixii Deegaankana ka dhaco kale.
Ha, wixii deegaanka ka dhaco kale. Waa moogtahay, waa Soomaali Soomaali ka horgeedi. Dad qoomiyadaha deegaanka ka mid ah oo maaragtay Daafuur degan, waa qoomiyado aad u fara badan oo kala duwan weeyaan. Qoomiyadihii qoomiyad ka mid ah ayay Janjaweedan ahayn oo weliba kuwa cad ah oo Carabta cad ah. Dad kaloo madow oo dadka madowga oo dadkii jabhadaha u badnaayana waa kuwii lala dagaalamay dowladda kasoo horjeeday bahayn. Marka hadda kuwan dagaalamaya ee qoladana waxay u badan yihiin qolyihii hadda RSF-tu, waa kuwii cadaankaabay u badan yihiin, Carabtii caddeed.
Adugu waa un qoladii Janjaweed ahayd.
Ha, Janjaweed aad u badan yihiin markii hore dee xasuuqa geysanaysa. Marka dad loo soo tababaray maahan akhlaaqiyan iyo nidaamiyan iyo ciidan ahaan loo soo tababaray. Waa dad loo soo tababaray inay wax dilaan, inay wax dhacaan, inay wax kufsadaan, inay wax boobaan, inay insaanka ku beeraan cabsigelin ku beeraan.
inay wax jiraan,
Waa sida hadda khawaarijta Soomaaliya ka dagaalamo kale, qoladan maaragtay Soomaaliya hadda Ilaahay ku salliday, siday u yihiin dhaqankay leeyihiin oo kale leeyihiin, dadka inay cabsi geliyaan.
Iyaga weliba Allahu akbar leh.
Dee waad arkaysaaba isagoo hadda 100 qof dilay Yuu sujuudayaa ila Allahu u sujuudaya, soo ma ahan Allaha dadkan uu laynaya abuurtay, soo ma Ha, ee dhiigooda ka xaaraantinimeeyey, soo ma qof aan qori wadanin, oon kaa soo horjeedin, oon ku dilaynin, oon kula dagaalami karin, oo maskiina oo shacaba oo gacantaada ku jira.
iyo Allahu akbar leh. abuurtay. shacab oo
Xataa diintu waxayna banaynin kuwa kula dagaalamaya markay isdhiibaan inaadan dilin.
Way Abshakuurow, ninkan aada loo arkay ee laga qayliyey muxuu ahaa isagu ee dadka aada u leynaya markii laga yimaado RSF-ta?
Ninkan timaha badan ee manaxaanka ah ee dhigyacabka ah waa nin horta gadaal dhabarka wax ku haysta. Qaabku dadka u laynayo, hooyooyin iyo caruur iyo maati, aabbayaal, waayeelo aadan indhuhu hayn karin ayuu ku jeesjeesayaa oo sax ragale u dilayaa. Muuqaal waxaan daawad isagoo la wareysanayo laleeyahay, imisaa dishu? Leeyahay 900 baan dila, 100 baa kunka iga dhiman, caawan waan jeclaan lahaa 100-ka inaan buuxiyo. Waa 1000 qof oo insaan ah oo Ilaahay naf u geliyey oo Ilaahay abuurtay oo dalkiisii iyo dadkiisii iyo kuwa la dhashay ah, weliba isku gobol ay kasoo jeedaan.
Abuurtay.
Ninkaas waxaa la dhahaa Abululu baa la dhahaa, wuu ku magac dheer yahay oo magaca maaragtay afgarashadiisa, Laakiin Alfaatax Cabdalle Hebel baa la dhahaa.
Alfaatix. Idriis.
Ha, saasaa la dhahaa. Caalamkoo dhani markay muuqaaladiisi, midda kale dadka meel qarsoodi kuma laynayo, kaamerooyin baa daba socda, waa la duubaya.
Mar walba waa Duubaya.
Mar walba uu dad xasuuq u geysanayo waa duubaya. Waa wax Isagaa gacanta ku laynaya.
Marka isaga gacantiisa ku leynaya?
Waxaad arkaysaa hooyo Maya, isagaa gacanta qofku kuma aaminayaba, gacantiisa wuu wareysanaya ruuxa, wuu la sheekaysanayaa, kadibna xabadda ku dhufanaya ruuxa.
Mise amar buu leeyahay?
Hooyo, waxyaabaha ugu naxdinta badan, Nuur, waxaa weeyaan u argagax badan, hooyo uu meel cidlaa ku qabanaya, wiil yar oo 7 jir 8 jir ay haysataa. Marka markuu sheekada ka dhamaysto yuu qori ku dul cabaysanaya, xabadda yuu raacinaya qoriga. Hooyadu marka wiilka yaraa bay laabta gelinaysaa, laabta soo gelinaysaa si si uuna xabadda u ark, ilaan wax kale uma qaban kartee.
uuna xabadda u
Wuu dilaya.
Labadoodiiba.
Labadoodiiba bert ku dilaya. Hooyo iyadoona dadka madow ahoo saddex carruur haysata oo aad muuqaalkeeda baraha bulshadeeda nugu jiro, kolba dhinac waxbad kaga dhufanaya, kol xaggan kaga riday, kolka dambena wuu laynaya.
Gabanaysa.
Gabanaysa. Tu kaloo iyadana laba ilmood haysto oo xabad intuu u quri waa u dabayaaba.
Geed buu kasoo lalminaya.
Geed kasoo lalminaya. Ku intuu soo qabto, waxyaabaha dadku baaska marinaya, raggu laynaya, waa waxyaaba dhacdooyin ka cajiibsan oo kale u samaynaya. Nin baa intuu soo qabto oo uu maaragtay maxaan ku rahdaayay uu dhaawaco, uu xabad ku dhufto kolka hore, uu xidhxidho, yuu qoriga zuuga afkiisa ku xidhayaa. Kaasoo ruuxii oo dhinacu ka dhaawacnaa ka laalaado oo ka xidhan oo naftuna ka bixin, yaa qoriga kolba dhinac saa ugu lulay, gaadhiguna uu socdaa. Waxyaabo insaanka caalamka maanta ku ah maaragtay mucjiso oo dadka la yaaban yihiin, adduunka la yaaban yahay, yaa ka dhacay. Marka RSF iyaga oo caalamka indhooda raba inay iska sii jeediyaan, sababtaa ninkan dadka leynaya waa sargaal guuto ciidana wata.
Waa janan.
Waa nin dhan oo maaragtay maxaan ku rahaa janan oo guuto ciidan u xukumaa, ciidan ka qabsaday magaalada Alfashar.
Alfashirta qabsaday waa isagaa wata.
Saa wato. Ninka darajadaa leh ee heerkaa leh ma dhici karto Maaragtay, maxaan ku rahdaay, in ay ogaan waayeen saraakiisha ka sarreysa waxaan laysku ogeyn inuun ahayn xasuuq hal sac 2000 oo ruux hal sac in la dilo.
Hal saac gudaheed.
One hour. Hal 2000 oo qof in hal saac gudaheed la dilo, wax maaragtay, maxaan ku rahday, la ogaan kari waayo maan.
2000 oo qof.
Marka waa nidaam ay ka wada socdaan, maaragtay, maxaan ku rahdaayay, qoladan RSF-tu ay ka wada socdaan weeyaan.
Waa wax dagaal og yahay.
Dagaal og yahay weeyaan. Marka waxay sameeyeen markay dee adduunka oo dhan qayliyey oo beesha caalamka oo dhan qayliday oo ninkii dee baraha bulshada uu qabsaday oo warbaahinta caalamka oo dhan ay argagaxay noqotay, in ay intay qabtaan ninkii waan xidhaynaa ay dhahaan ay na tusaan isagoo Xabsi la gelinay.
xabsi la gelin.
Haddaysan run sheegayaan, waxay intay keenaan dadka hortooda sidii wax loo dilay in loo dilo, loo togto oo la qisaaso.
siduu wax u dilay in loo
Keligiina maaha, saraakiil sarsare oo kale oo maaragtay janaano ah oon de xilal haynin iyo kuwa xilal haya, kuwa maaragtay ururo xukumo, abaanduulayaal iyo taliyo ururo ah ayaa la socday oo dadka la leynayay. Dhammaan saraakiisha falkaa geystay intay soo qabtaan waxaa dadka hortooda inay ku togtaan, laakiin ma dhicin. Wixii 91kii Muqdisho ka dhaco kala weeyaan.
Maxay u kala saar ninkani Macnaha maxaa laga fahmi karaa in dadkii waayeel, dhalinyaro, odayaal, hooyooyin, caruur, bini aadamkiiba inuu wixii nafta lahaa oo dhan uu kala saari waayo, oo u kala saari waayo tabaryari iyo xoogweyne xataa u kala saari waayo? Maxaa laga dareemi karaa wax?
Akhlaaqiyan qofka marka nuuro loosoo tababaro dadcunimo, dadku waxba lama ahaanayaan. Wiilka inta loo soo dhiibay gaadhi qarax la yidhi, maaragtay, maxaan ku radaayay, orod dadkaagii iyo shacabkaagii dhex istaaji gaadhi intaasoo tan oo qaraxi ku xidhan yahay oo hal kola 800 oo qof nafta dhaafiyey ilbiriqsi.
Wixii sooba ka dhaco.
Wixii sooba ka dhacay ka dhaco kale maa sooba ka dhacayba dee. Soo wiil Soomaaliyeed maahayn, ma cir ku yimid, soo lagama dhaadhicin. Akhlaaqda ibni aadamnimada iyo insaannimada qofka marka laga bedelo oo cajal aan cajalka nolosha mustaqbal aan ahayn insaaniyada lagu shubo, waxaanuu laynaya waxay lamid noqonayaan kama xayawaan, xayawaan inuu laynaya lamid yihiin. Marka dareenkii insaaniyadda iyo damqashadii hadda adigoo halkan joogaad ka damqanaysa oon daraad ku arkaya adoo intaad muuqaalkii hooyada iyo aad daawanaysay aad isbedeshaan ku arkayay, insaaniyaddaa ku bedelaysa. Hadday insaaniyaddu laakiin aysan kugu jirin, waad ku raaxaysanaysa, waad ku farxaysaa. Marka dadnimadii tababarkooda dhan baa waxay ahayd inay shacabka cabsi geliyaan si ay u xukumaan oo xukunkoodii iyo meelahay joogaan aan looga hor imaan oo canshuuraha iyo waxay dadka dul saarayaan iyo baadaha dadka dul saarayaan ay ugu fududaato oon looga hor imaanin weeyaan. Waxan waa cabsigelin bay ka yihiin.
Way in ay qabtaan oo waan xidhna ay yidhaahdaan, maxay ka bedeleysaa dhibaatada ay geysteen?
Haddii waa iska waa un idheh idheh mataqaana idheh weeyaan.
In la iska sii daayana waa iska suura.
Inuu xidhan yaaba yaa huba horta.
Wayna tuseen.
Iyo meel gelin tuseen inuu xidhan yahay huba.
Cidna.
Awoodda aragtay weli isagoo shakhsiga isagoo is xidhaya inuu yahay mar badaysa before intaan lasoo dhigin baraha bulshada waxay soo dhigayeen isagoo laba ilmood oo yar saa u haysto, carruur baan calashaan kusoo dul qorqoreen, naxariista carruurta iyo dadka uu hayo ninka dad cun ka aragta. Marka ii dhahday sawiradu soo gelgelaya inay yihiin yaa war haya. Lagama caddayn karo ilaa intay keenaan ay toogtaan oo isaga iyo saraakiishii lamidka ahaaba ay tiirka keenaan. Waxba lagama qoray.
Waxba lagama dhegeysan.
Waxba lagama dhegeysanayo.
Waay, adduunyada ma jiraa wax si rasmi ah uga hadlay dhacdadan mise weli waa laysu aaminsan yahay?
Me adduunka waxaan ka hadlinba male. Dowladaha ka hadlay, warbaahinnaha ka hadlay, maaragtay, hay-adaha xuquuqul insaanka ka hadlay. Meel aan lagaga hadlin oon maaragtay dad un danqanayo oon ka hadlin ma jiraan. Caalamka oo dhan baa ka hadlay, waa laga qeyliyey. Laakiin de maxaa laga qaban karaa? Caalamku muxuu, caalamku moogtahay dal walba uu rabaa inay moogtahay dowlad islaam oo burburaysa waa la iska wada rabaa.
Waay, xasuuqan uu geysanayo Abu Ciisa, Ciise Abululu ninkan lagu magacaabay, markii uu soo baxay, macnaha qaabka dadcunnimada ah iyo sida bini aadamnimadu ay uga dhammaatay, waxaa jira rag Soomaali ahoo badan oo lasoo barbardhigay. Oo de Soomaalidu moogtahay iyada lafteedu waxay aragtaa waxbay barbar dhigtaa. Saraakiil Liyu Boolis oo lasoo barbardhigay baan arkay oo laleeyahay saan oo kale xilligii Cabdi wuxuu leyn jireen. Waxaa kaloon arkay iyadana, Allah u naxariista, nin oday ahoo maaragtay dabcan dowladda jabhadiisi baa waxaa geysatay miyaa laleeyahay, Allah u naxariista, Maxamed Faarax Caydiid oo kale isagana lasoo barbardhigay oo arkay. Kolleyba de isaga gacantiisa waxaa kumuna geysanine, macnaha de jabhadda USC miyaa laga wadaa? Adugu dad badan baa lasoo barbardhigay oo laleeyahay maaragtay saasay wax u dili jireen. Qof Soomaaliya qofkan waa lasoo barbardhigi karaa?
Horta Norway Liyu Police barnaamijkan ma daareen, Jenaraal Caydiidna ma daareen. Laakiin haddaan kaagaba jawaabo, Raggii Liyu Booliska ahaa ee dhacdooyinka qaarkood, Liyu Boolis horta ma wada ahayn, saraakiil qaybo ka mid ahayn. Raggii Liyu Booliska Raggii Liyu Booliska ahaa ee dhacdooyinkaasi ay ku suntan yihiin, xaggey joogaan?
Araguna adu hebel iyo hebel la leeyahay.
Xaggey maanta ku nool yihiin?
Noo sheeg, xagee joogaan?
Sharaftee karaameed dad ku dhex leeyihiin, xaggey ku gabanayaan? Qaar way jiraan maanta dallacay oo darajooyin sarsare ka haya hadda oo difaaca shacabka hadda kuwa jiraba. Hadda qaar difaaca shacabka kuwa jira oo darajooyin sarsare qaatay oo hadda ciidan kamida way jiraan, laakiin weynankoodii raggii dee waa mid dhuntay, mid cararay, mid meel ku noolaya, mid waashay, saas isugu jiraan. Nin walba oo dadkiisa iyo shacabkiisa iyo ummaddiisa cunana, aakhirka wuxuu ku dambeyn uun xaggeen ku gabadaa, xaggeen ku dambeeyaa. Marka raggii awe, raggii xaggee awe, raggii
Marka qaar baa waxaad sheegtay inay darajooyin ku qaateen.
Ma qaar hadda way jiraan, hadda way jiraan. Dee hebel iyo hebel inaan dhahno ma rabno hadda, barnaamijkan ma saabsano, laakiin rag way jiraan darajooyin sarsare qaatay oo hadda
USC da iyada xilligeeda waxaan oo kale ma dhacaa la is odhan karaa?
Xasuuqyadii dhacay xilligii 91kii, the USC keliya uguma eedeyn karo, Nurow, oo the USC uma nisbeyn karno. Jabhadihii waddanka qabsaday ee dalka burburiyey, nooc doonay ahaadaan, Waqooyi koonfurba, in 3dii sane ugu horreysay qolo walba qabiil bay noqotay.
Nooc dooni ha waqooyiga koonfurba. Qolo walba waxay dili kartana waa dishay.
Qolo walba waxay dili kartay dishay. Shacabka Soomaaliyeed oonaan dhihi karin maaragtay qoladii USC unbaa laysay, dhammaan way wada leynayeen. Oo the USC markay dhinacan ka layso, markay 100 ku dishay Muqdisho, 100 kale oo USC wa loo hayn baa meel kale lagu leynayay.
100 kalaa meel
Marka shacabka Soomaaliyeed dhib wada helaan usoo gaadhay buu ahaaye, USC dhib aan gooni ugu eedayn karno ma ahayn.
Ma ahayn.
Iyada keliya dhibkay dheereed waxa weeyaan maadaama ay xuduntii Soomaaliyeed iyo caasimadii ay joogeen oo dhacdada ka dhacaysay xudunta dee ay ka ballaaranayso meelaha kale waxa ka dhacayo, dadka shacabka ee ku nool ay Muqdisho ka badan yihiin dadka kale, intaasay dheeraayeen. Laakiin dhacdo Soomaali oo dhan kasoo bilow Hargeysa ilaa iyo Kismaayo ku keen, inta u dhaxaysa Baydhabo oo meelihii loogu tacdiga badnaa ahayd, iyaguna tacdi bay geysanayeen way u jawaabayeen.
Shaati guduud baa dhinaciis ka waday.
Ha mogta, marka ma dhihi karno Caydiid baa lahaa, ma dhihi karno USC baa lahaa, ma dhihi karno. Marka waa dhacdo Soomaalida oo dhani, nin walba dee hadda dhinaciisu sheeganay. Hadda iyaga sheegta haddii la yidhahdo.
Waxyaabaha kale ee dhinaca Soomaalida marka la yidhahdo aad loo hadalhayay maalmaha waxaa ka mid ahaa meel la yidhahdo Boosaaso. Maxay tahay Boosaaso farta ku goday?
Nuurow, Boosaaso inaan ka hadlo maanan jeclayn, laakiin dhacdada ka dhacaysa Suudaan, xudunta iyo bugaagta laga qori doono, Boosaaso waxay u noqon doontaa xudunta ugu ballaadhan oo xasuuqa ka socda Suudaan baa number one u noqon doontaa.
Sidee? Sida maxaa ka khuseeya Boosaaso iyo Suudaan, maxaa ka khuseeya?
Waxaa kala quseeya bayska Imaaraadku uu degan yahay oo hubka uga rarayo oo gaadiidka uga rarayo ee diyaaradaha geynaya Suudaan saadka iyo hubka iyo rasaasta iyo waxa reer Suudaan lagu xasuuqaya ay ka kacayaan waa garoonka Boosaaso weeyaan. Dekeday ka soo xidhanayaan.
See uga Boosaasayaan garoonka? Waxay ka kaceen Abu Dhabi.
Maya, kama kacayaan. Maraakiib baa ka soo qaadaysa. Maraakiibtaasi waa maraakiibta shixnadaha qaaday caadiga ayaa lasoo saarayaa. Waxaan ilan caalam baa jire oo moogtahay dad dabagalayaa jire. Waa eedda iska soo fogeynaysaa. Imaaraadku eeddu iska soo fogeeyey. Diyaarado RSF loo iibiye, RSF iska leeyihiin ba waxay degan yihiin Boosaasay joogaan oo Imaaraadku soo gaday. Diyaaradahaas waa diyaaradaha xamuulka. Maraakiibta maaragtay waxaa lagaga soo qaadaya Imaaraadka, lagaga soo qaadaya dekeda Boosaaso kusoo xidhanayaan. Wax aan qarsoodi ahayn baan arkaynaa boqolaal gaari oo isdaba socda oo ay baabuurta loo yaqaana cabdibiluhu ay qoladani aad u isticmaalaan ay saaran yihiin oo dekeda Boosaaso inta laga soo raro airportka Boosaaso sii galay aad arkaysaa oo diyaaradaha laga dadgureynayaan. Hubkan lagu xasuuqayo Suudaan lagu xasuuqayo Boosaaso uga kacaya, wax qarsoodiya maaha. Imaaraadku marka toos wuxuu isticmaalayaa oo eedii iska keenay oo eedii Imaaraadka intuu kasoo duulo la dhihi lahaa Imaaraadka ma ahan. Hadda reer Suudaan eedda waxay u haystaan innaga inoo haystaan, Soomaali u haystaan, reer Puntland bay u haystaan, Siciid Cabdullahi Deni bay u haystaan, sababtoo ah xasuuqoodii bay qayb
Haddiiba ay jirto, ma xaqiijin karaan inay jirte. Haddiiba ay jirto, maxaa ku khasbaya Deni inuu sameeyo sidaas?
Taliyaha sirdoonka dalka Suudaan iyo wafdi la socda bil ka hor inuu yimid Muqdisho Soomaaliya kama horeysid. Dalka faylkay wadeen wuxuu ahaa Puntland iyo Deni bay ahayn iyo Soomaaliyay idinkama geyno, abaal badan baan idinku leenahay. Dadka Soomaaliya annagu abaal baan u gallay markaad burburteen. Waxay ahayd meesha keliya ee burburkii Soomaaliya kadib intaas oo kun oo jaamiciyiin oo maanta dalkeena madax sare ka ah oo dalka ina maamulo ka mid ah
Soomaalida waxbarasho ka Male ay ka soo baxeen.
Ay ka soo baxeen bay Suudaan bay Khartuum bay ahayd. Jaamacadda dowladdu ay maamusho ee dowladdu iska leeyihiin ee waxbarashada dowladda ay dadka Soomaaliya toos u dhiganayeen sida Suudaaniintu kale u dhiganayeen.
Taliyahana sirdoonka iyo marka la yidhaahdo wasiirka gaashaandhigga iyo
Hebel iyo hebel, hebel iyo hebel lama dhihi karaba. Ragga hadda Soomaaliya wax ka ah, xilal ka haya, waa reer Suudaan weeyaan. Markaad hadda dhex gashid, 70% waa reer Suudaan, waa arday Suudaan weeyaan. Marka kasoo bilow ilaa iyo agaasimo, kasoo bilow ilaa iyo wasiir ku ken, waa dadka ugu fara badan ee noo shaqeeya ama jaamacado wax inooga dhiga ama hay'ade ka shaqeeya waa reer Suudaan weeyaan. Abaal bay nagu leedahay. Marka iyagoo abaal aan inooba sheeganaynin oo abaalkaasaan idin galay galkii keeneen, waxay dhaheen Soomaaliya.
Dani isagu ma arday Suudaan bu?
Dani waa ardayda malaa Imaaraadka, garan maayo. Dani hadduu ardayda Suudaan yahay.
Maxaa ku khasbi kara marka Siciid in maaragtay?
Dana dhaqaale.
Ya.
Dana dhaqaale iyo dana awoodeed. Sideedaba ragga Soomaaliyeed ee madaxdii laba shay bay raadiyaan: awood iyo dhaqaale raadiyaan. Awood iyo dhaqaale raadiyaan. Awood iyo dhaqaalihii Imaaraadka.
Awood iyo dhaqaale marka damiirkaaga ma lagu iibsan karaa?
Dee waaba lagu iibsadee, waaba lagu iibsadee. Soomaaliya aqliga aan 40 sano dowlad u noqon la'nahay, soo awood iyo dhaqaale nin raadinayon maaha. 40 years caalamka xaggee ka jirtaa? Bal dowladda burburtay oo 40 years burbursan oo adduunka taariikh xataa sheekaad ku maqasho ma jirtaa? Ma jiraan.
Soomaaliya.
Soomaaliya weeyaan. Boqolaal dalbaa inaga dambeeyey oo burburo oo sagxadda tegey oo kala tegey, haddana sanadeer kadib isu yimid oo urursadoo dowlad noqday. Dowladda hadda Afrika ugu saameynta badan waa Rwanda weeyaan. Isku xilli baan burburnay, way inaga dambeeyeen baan filaya.
Weliba dhowr milyan ba iska dileen.
Hal dee in yaroo dagaal ku socday, dhowr wax sanad ka yar dagaal ku socday iyo dhowr milyan iska dileen. Haddana maanta waa dalkaa intay wixii ka soo kabsadeen dowladda Afrika ugu saameynta badana. Marka dadkan Soomaaliyeed waxaa burburinaya soo nin dhaqaale iyo awood raadinaya maaha.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Guul baan u rajaynayna shacabka Suudaan. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u gargaaro, garabkooda ha galo. Bahalladaas waraabaha ee cunaya, xasuuqaya, cid kastaba dabada ha ku hayaan, cid kastana ha kaalmaysa, Ilaah ha ka qabto. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.